Maareeyihii hore dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Berbera, ayaa si ballaadhan u taageeray go-aankii maalintii shalay toolaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera inuu noqonayo garoon sifila, isla markaana uu kala noqday inuu noqdo garoon diyaaradeed oo ciidanka militariga dowladda Imaaraadku inay isticmaalaan. Ayaa maareeyuhu waxa uu sheegay in tahay tallaabadani mid madaxweynuhu uu ku dhiirasho xoogan muujiyey. Maareeyaha arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waan salaamaya horta, waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Berbera. Waxaan isugu kan yeedhay shalayto bishaaradii madaxweynaha afkiisa kasoo yeedhay ee ku saabsaneyd in ciidankii ajaanibka ahaa laga joojiyey inay soo degaan magaalada Berbera. Arrinkaasoo arrin aada iyo aada u qaaliya ah, shacabkuna ay ku diirsadeen. Arrinkaasi waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha xukuumaddiisa. Waxaana leeyahay arrin qiimo galo mustaqbalka iyo xidhibta dadka reer Somaliland, dhulkeeda iyo baddeeda iyo shacabkeedaba u qiimogala ayaad samaysay, madaxweyne, waa hambalyo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Somaliland in arrinkaasi uu yahay arrin aada iyo aada u qiimalo, xorriyaddii loo soo dagaalamay ka ilaalinaya dhaawaceed dhaawaca. Waan salaamaya.
Magaalada waad ka yara maqmaqato, safaradaadu waa badan yihiin. Bulshada reer Berbere si weyn oo xoogaa isugu xidhnaydeen bulshada iyo dad badan. Waxaa la yidhaahdaa, waxay idhahdeen Berbere hadday bilaaxaaji tahay, Berberadii la yaqaani maaha. Bulshadii ka hor xil baa isugu dambeysay.
Wallaahi Berbera waan joogaa horta, gurigeyga waa kanoo, waan deganahay. Hargeysaan tagtagaa marmarna, dibadda waan yar baxaa. Bulshadana markaan magaalada u baxaan meelaha ku qaynaa iyo masaajidadaba waana salaamay dadka reer Berbera, oo dad qiimalo waddan ka soo dhisay.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.